Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee dhacdooyinka caalamka dunida oo dhan ama gaanka gaan caalamka oo idil. Barakooyinka bakarkurin ha noqdeen daawadayaal. Waa 19-kii bishii Juun, waa 2024. Waa wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ee dunida si kasta iyo meel kasta ga maqlasan dabashana qiimaha leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kadib markii Shariif uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii sanadkan kasoo qayb gashay gudashada xajka. Sheekh Shariif ayaa bogaadiyey kaalinta boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan isgarabtaagga wadamada Islaamka oo dhan, gaar ahaan dadaalada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo gargaarka bini'aadanimo ee muddo dheer ay isla garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mahad celiyey in Maxamed bin Salmaan casuumaad martiqaad oo qada sharaf ah u sameeyey mas'uuliyiinta sanadkan kasoo qayb gashay madasha gudashada xajka ee adduunka caalam islaami. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacala oo inoo suurtageliyey inaan mar kale sanadkan ka mid noqono muslimiinta soo gutay waajibaadka xajka. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda boqortooyada Sacuudiga oo ugu horeeyaan Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo adeegyo cusub oo u fududeynaya sanadkan usoo kordhiyey martida alle ee sanadkan gudanaysa acmaasha waajibaadka xajka, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ayaa intaasi ku daray: waxaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed alle uga baryayaa inuu nabad iyo barwaaqo inooga dhigo wadankeena hooyo. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sanadkan ka mid noqday malaayiinta muslimiinta, ku dhawaad 2 milyan dabcan, oo gudanaya waajibaadka xajka oo iskaga kala yimid dunida daafaheeda. Sheekh Shariif ayaa waayadii u dameeyey oo dhan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya kula talinayay in uu ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ka hortago dhibaatada aadka u xooggan ee wadanka ka jirta, isagoo dhowr jeer waano iyo waxuu sheeg u mariyey warbaahinta iyo sidoo kale kulamo lagu kala kacay oo inta badan uu doonayay inuu ku waaniyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarbeelka wararka oo calaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan. Haatan waxyaalaha la yaab kale ee adduunka warbaahinta diblomaasiyadda ay kaga horeyso warbaahinaha kale waxaa ka mid ah inay keenaan waxa loo yaqaano waxa ka dhaca daaha gadaashiisa iyo sidoo kale suurtagalnimada waxyaalo badan oo adiga maskaxdaada kuu diidaya, laakiin xog ahaan markaad u hesho waa dad Soomaalidu tirada war la hel baa tala la hel. Waxaa dhacday arrin la yaab leh oo Maraykanka iyo dhex martay Iiraan, taasoo gebi ahaanba ka baxsaneed barnaamijyadii muddada dheer u dhexeeyey ay ka wada hadli jireen. Inta badan waxaa la ogaa Iiraan iyo dowladda dalka Maraykanku inay keliya ka wada xaajoo jireen hal shay, kaasoo ah nuclearka Iiraan, oo ay Maraykankuna ay leeyihiin nuclear ha samaysanina, dowladda Iiraanna ay dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyay la soo taagan tahay anagu nuclear wax gumaada ma rabnee, nuclear rayid ah oo civilian nuclear waxa loo yaqaano ayaan doonayna. Ogoobey, taasi layskuma qancin, inkastoo mar heshiis lagu saxeexday magaalada Vienna ee xarunta wadanka Australia sanadkii 2015-kii, islamarkaana loo bixiyey heshiiskii wax ku oolka ahaa Comprehensive Plan for Action, oo markaasi hase yeeshee uu burburay, ama joint loola jiray Comprehensive Plan for Action. Haddana taas laguma ekaanin ee waxaa la sheegay in uu jiray shir la yaab leh oo bilowday sanadkan bilowgiisii markii dagaalka Qase ka dhacay oo si xira xira u dhacay. Maraykanku wuxuu aaminay in dalka keliya ee gebi ahaanba dagaalka ku lug leh ee caalamu islaami uu yahay Iiraan. Sidaasi waxaa lagu ogaaday warbixin uu qoray wargeyska loo yaqaano Middle East Eye oo kasoo xiganaya warbixin kale oo uu qoray wargeyska weyn ee loo yaqaano Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Saraakiil ka socda dalka Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa fooda soo saaray magaalada Masqad ee xarunta wadanka Cumaan, ayagoo ay u kala dabqaadisay suldaanada Cumaan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii la yaabka lahaa, ninkii kaknaa loola jiray Amir Cabdilaahiyan, ay soo direen Cali Baqari Qani oo maanta ah sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda, oo markaasi ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda noolaa Ibraahim Ra'iisi. Waxa uu u sheegay fariin la yaab leh oo ahayd in dowladda Maraykanka laga soo dheegto waxa ay rabto. Maraykanku wuxuu soo jeediyey in laga wada hadlo xabajoojin hadeerta iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan ay saameynteeda ay ku leedahay Xamaas ay u sheegtay joojinta dagaalka. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay gebi ahaanba dhaceen saddex jeer oo gebi ahaanba loo dhexeeyo, aysan ahayn kafool kafool. Waxa uu kala dabqaadaysay dowladda dalkaasi Cumaan. Waxay kala deganaayeen hoteelo kala duwan, waxayse qolo walbana ku noqonaysay warka iyo warwareynta ay markaasi u kala gudbinaysay xarumaheedii. Waxaa xiisa leh in dowladda Maraykanku, iyadoo ay joogaan wadamadii Carbeed oo dhan, ay door biday in ay dowladda Iiraan ay tahay tan gebi ahaanba markay noqoto bashqadda ama nuqulka gebi ahaanba faylka hay karta dadka reer Falastiin. Barbilowga dagaalka markii uu Oktoobar bilowday, barnaamij aan sameeyey oo caan ahaa ayaa waxa uu dhahayay dowladda Iiraan ayaa hadeerta waxay hogaaminaysaa narrative-ka caalamul islaami. Haddaad xusuusataan intiini daawatay, waxay hogaaminaysaa macnaha siyaasadda arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda dalalka caalamul islaami, because ayada ayaa caddayd marka sida dalalka Maraykanka u hogaaminayay wadamada reer galbeedka ee dagaalka taageersanaa. Iyagu waxay noqotay dalka kale opposite-ka kasoo horjeeda ee si cad u lahaa Xamaas way saxsan tahay, dadka reer Falastiin waa laga gardaran yahay, xaqana ayagaa leh, halka wadamada kalena ay beerka jecli xaydha jecli ay ahaayeen. Taasi Waxyaalaha waxay ku tusinaysaa marka qofku marka ama wadanku uu position leeyahay ee clear position uu taagan yahay diblomaasiyad ahaan, cadowgaaga ka kugu neceb xitaa uu soo raadinaya. Waana waxyaalaha ay marar badan ee sharaf u leedahay. Arrintan is nothing to do Shiica iyo Sunni, waxba kama quseeyaan ya halkaa hala aadina, koley Soomaali baa tihiin. Arrintan waxaa laga hadlayaa position siyaasadeed oo wadanku uu qaato oo adag. Waxay keenaysaa cadowgaagu inuu kusoo approach gareeyo, kula soo xidhiidho, ku yidhahdo: "Fiiri, sidee arrintan waayahay, arrintan anna qoladan baad la socotaa, anna kuwan baan la socda, waxaa doonta kula soco, ama diin kula soco, ama madhab kula soco, ama cadowgayga cadowgayga waa saaxiibkay kula soco, adeeg ku taalla." That contextkaas waxaas oo dhan waa details hoose, laakiinse waxay ku tusinaysaa qiimaha wadanku uu yeelanayo. Waxaanad ogaataa adduunka walaalo waxoo layskuma taro. Kadib haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay ayaa la sheegay in ay labada dhinac aysan waxba ku heshiinin, laakiinse ay ku heshiiyeen in wadahadallada dadba, indirect talks, la sii wado. Waxaana la sheegay in wadahadalladu say u jiitamayeen, marba bilba loo ballamayay, ay timid dhimashadii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sarkaal ka tirsan kuwa Iiraan ayaa yidhi kadib markii madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo israaceen oo ay geeriyoodeen, islamarkaana sheekadu ay isku bedeshay sheeko doorasho, sida uu qabo dastuurka dalka oo ay tahay in muddo 50 maalmood gudaheeda loo dareero doorasho. Haddee wuxuu yidhi arrintii way istaagtay, laakiinse waxay ahayd, ayuu yidhi, arrin xiiso badan lahayd marka loo eego, ayuu yidhi, sida uu isku bedelay awoodda gobolka iyo dynamic-ga dhinaca waxa uu ugu yeedhay siyaasadda. Haddaba nin la yidhahdo Stephen Gill, taliyihii hore amniga qaranka ee dalka Maraykanka, Aqalka Cad, hadeertana waa qaadaadhiga arrimaha siyaasadda, political commentator, waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Iiraan uu ahaa nin mucjise ah oo aamus badan. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin la holli waayey gebi ahaanbaa lahaa, ayuu yihi, wax la yaab leh, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta ballaadhiyey ururka BRICS ee maanta reer galbeedka wadnaha farta ay kaga hayaan. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan TV-ga qaranka Iiraan ee Press TV, ayuu wuxuu sheegay Gill in intuu kasoo shaqeynayay Aqalka Cad uusan arag madaxweyne Iiraani ah oo wadaad ah oo sidan maskaxdiisu u furan tahay, islamarkaana fahansan siyaasadda rogrogeeda iyo sidoo kale in marba kablayskaga taago dalalka reer galbeedka. Macnaha marba kablayskaga taago waxa weeye marba dhinac ayaad kaga imaanaysaa sida dabeel xagaag, islamarkaana wajaha wareerinaysaa si ay u garan waayaan exactly meesha aad u socoto, islamarkaana ay ugu jaha wareeraan qadiyadaada, ugu dambeynna kuu qiraan inaad tahay ciyaartow fiican. Oo maxaad aragtaa kubadda taqaanaa, qofka ciyaartowga mar wuxuu kaasoo weeraraya koonaha, mar dhexda, mar maxay tahay meesha bartanka, mar maxay tahay uu soo shuudaya, mar wuxuu soo laadaya gool kulaad. So waxaas oo dhan waxaa waaye waa siyaasadda lagu hago soma ciyaarta. Tanna waxay u baahan tahay players saasoo kale u ciyaara. Siyaasaddu ma noqon karto one way, safar aan dhammaanaynin oo aad waddan kasta 10 jeer intaad ku noqoto ujeeddo aan lahayn ma noqon karo, absolutely ma noqon karo. Sidaas dowladnimada loogama shaqeeyo. Dowladnimadu waxaa weeye in ay gebi ahaanba qorshe ay leedahay, the per planet waa inay leedahay. Waxaa la yaab lahayd ninkii loola jiray madaxweynaha waddanka Kenya ayaa hadal uu qabtay. Wuxuu sheegay markii uu Maraykanka u socday safarkiisa Maraykanka, wuxuu samaystay qorshayaal, kulan kasta wuxuu samaystay in uu wax kaga hadlo waxna ka keeno. Waxaa xiise lahaa kulan uu la yeeshay Obama. Obama waxaa loola tegay mataqaana, wuxuu yihi Obamaan la kulmay, waxaan ku idhi jaamacadda Nairobi University ee jaamacadda Nairobi ku taalla, aabbahaa waa jaamacaddii uu ka qalin jabiyey shahaadada ka qaatay, anna waa jaamacaddan ka qalin jabiyey shahaada ka qaatay. Jaamacadda wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi jaamacad la yidhaahdo Kennedy oo qeybta markaasi hoggaanka iyo siyaasadda adduunka barta. Aniga marka waxaan hindisay, ayuu yidhi, in aanu sameyno Barack Obama Leadership qeyb la yidhaahdo faculty oo dhan oo major ah. Waxaan doonaynaa qeybta adigu inaad dhisto oo dhaqaalaha u raadiso, fankana aad keento. Obama marka maxay kula tahay arrintaas inay ku culus tahay? Maya, waa easy bay u tahay, because wuxuu leeyahay horta markaas isaga hay'ad leh, marka labaadna wuxuu leeyahay dee intaas oo milyan oo qof oo maalqabeennaa buu leeyahay oo saaxiiba ah oo connections. Kadibna wuxuu yidhi ninkii intuu yaabay, wuxuu ka yaabay ninka qorshe suus ugu soo xiray, usoo ogaaday, wuxuu isku mashquuliyey aabihii inuu jaamacadda aaday ee wadankiisu ninkan u halgamayaa moogta in jaamacadda qayb dhan loo dhiso, Obamana loogu magac daro. Isagana win win situation baa la yidhahdaa. Isagana meel buu wax ka tuso, wuxuu yidhi wadankan the end of the day wadankaagii u dhalatay, aabaha uu ku dhashay weeye, waxbaad u qabanaysaa, magaciina adaa qaadanaya, waxbarashadii iyo faa'iidadiina annagaa helayna, da'yartii baa helaysa meesha, anna waxbaan ku bartay, aabahana waa ku bartay, waa hagaag, arrintaas waa isku dhamaatay. Wuu igu raacay buu yidhi. Wuxuu yidhi sanadka damaan imaanaya Kenya, markaasaan arrinta fulinaya. Safarka laguu sheegaya dal loo aadaa waa ka kii kale. Muxuu la kulmay? Amazon billions of dollars bay maalgelinaysaa Kenya. Facebook waxay u furayaan Kenya xaysiiska, billions of dollars bay maalgelinayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu ku daray intaasoo hay'adood baa lagu daray, dhaqaalaa loo furay, direct investment baa la siinaya. Laakiinse waan iska soconaa, malaayiin dollar oo dadka shacabka Soomaaliyeed baan isticmaalaya, waxbana keeni maayo. Tani dhaliil maaha, waa xaqiiqooyinka dhabta ah ee waddankeena hooye ka jira. Haddaynu Ilaahay ka baqayno Oo aynu Soomaali rabno inay noqono oo isla xisaabtanno. Mas-uuliyaddana waa ina lagula xisaabtamaya, waayo mas-uuliyaddan iclaamka aan gacanta ku hayno haddaynaan dadka Soomaaliyeed aynaan ugu sheegin xaq, albaabadaynu xidhanna. Daawashana qiimaha badan, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qeybta saddexaad.